بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. أهلا بكم يا أحبابي في الله. Waxaan idin soo gudbinaya insha Allahu tacaala shuruudaha cusub ee WhatsApp uu kusoo rogay macaamiishiisa dunida ku kala baahsan iyo dadka weliba gaar ahaaneed isticmaalaya WhatsAppka. Sida wada ogsoon yahay, WhatsAppka waxaa isticmaalaya in ka badan 2 milyaar ee caalamka ku kala sugan. Shuruudaha cusub ee uu soo rogayna beryahan dambe waxaad la socotaan qofkii WhatsApp isticmaalaya fariin inay usoo dhacayso uu kaga dalbanayo WhatsApp inuu cusbooneysiiyo macluumaadkiisii. Macluumaadkaasna waa macluumaad khatiira weeyaan, jiddan, aad iyo aad khatar u ah. Aan jeclahay inaan idinla wadaago iyo maxaa ka dhalan kara in macluumaadkaaga adiga khusuusiga ku ah, sida sawiradaadii, meesha aad joogtid, IP-gaaga iyo muxuu ahaa dhammaan wax allaala wixii telefoonkaaga ku dhex jira macluumaad ah in lagula wadaago, gaar ahaan WhatsApp uu kula wadaago, kadibna WhatsAppna uu gudbiyo, Facebook uu kusoo nashriyo, Instagram uu kusoo nashriyo, Messenger uu kusoo nashriyo. Ka hor arrintaasi may jiri jirin, laakiin haddaan jeclahay inaan idinku dul akhriyo iyadoo bilcarabi ah, kadibna aan idin faahfaahiyo, oo xaqiiqatan aan jeclaysay in walaalada meel walba dunida ay kaga nool yihiin inaan gaarsiiyo macluumaadkan khatarta ah. WhatsApp saa la socotaan, markii hore waxay ahayd, waxa uu ahaa minasa ama muxuu ahaa app loogu talagalay in loo adeegsado qaab message ahaan, fariimaha laisugu diro, qoraaleed, fariin qoraaleed, fariin codeed, video call, voice messenger ama recorder iyo wixii la mid ah, ama fileska ama documentida lagu gudbinayo. Laakiin hadda waxa weeyaan sanadkan cusub iyo labadii maalmood hadda u dambeeyey ama saddexdii maalmood, waxaa qof walba soo gaadhaysay telefoonkiisii fariimaan tilmaamaya in nidaamkii hore uu jiri jiray ee WhatsApp dadka macaamiishiisa ay u isticmaali jireen in wax ka duway oo shuruudo cusub uu la yimi. Hadda waxaan ku dul akrinay marka ugu horeysa aan leenahay in uu xadiday shuruudaha uu u dhigay dadka macaamiishiisa ah meel walba dunida ka joogaan, markii laga reebo wadamada Yurubta, Maraykanka iyo Canada. Saddexdaasi wadan ma taabanayso shuruudaha uu soo kordhiyey, laakiin sida gaar ahaaneed dadka shuruudaha loo qabadsiinayo ama loogu fulinayo waxa wadamada Islaamka guud ahaan iyo wadamada muxuu aha duwala naamiya la yidhaahdo. Haddaba si fiican inaad ila socotaan aan jeclahay. Haddaba dhegeysta, waxa uu leeyahay marka ugu horeysa fariiqa ama groupka la yidhaahdo WhatsApp waxa uu soo kordhiyey macluumaad ee ku saabsan in la update gareeyo marka ugu horeysa, taxdiidna lagu sameeyo. Qof kasta fariinta way soo gaaraysa. Waxaa laga yaaba adiga i daawanaya inay kusoo gaartay fariintaasi, aad iskaga dhufatay adoon akhriyin fariintaasi waxay ujeedka u yahay, adoon akhriyin in update ku sameey lagu yiri, muwaafiq dheh, meeshay ku qoran tahay "I agree, I agree" meeshay ku qoran tahay inaad ku dhufatay adoon akhriyin. Marka hore marka waxaan doonaynaa, fariintaasi kusoo gaartay ma aragtay? Haddaasan gaari ay kusoo gaarin, waa sugaysaa. Hadday kusoo gaarto, waxaa laga rabaa in muxuu aha fariintaasi aadan accepted garaynin. Haddaad accepted garayso, waxaad ogaanaysaa in macluumaadkaasi ee mobilkaaga kugu jira in ay WhatsApp uu xorriyad u haysto inuu isticmaali karo. Waxaa laga yaaba arrimo khusuusi ku ahaa, sida sawirro caa'iladaada oo kale kugu jiray, inuu isticmaali karo uu ku nashrin karo Facebooka, YouTube-ka ama Instagram-ka, minasada guud ahaan. Facebook markii laga hadlayo, Facebook waxay mas-uul ay ka tahay dhowr sharikadood ay ugu horeyso Facebook, Instagram, Messenger iyo WhatsApp, oo marka dambe kusoo darsatay 2014-kii ay kusoo darsatay. Haddaba haddiise aad diiddo inaad accepted garayso, waxaa waajib ku ah sharikadda ay horey u sheegtay, aan halkaan idinkugu akhriyi doonaa, inay ku cancel garayn doonto xisaabtaada WhatsAppka, in ay khadka ka saari doonto gebi ahaanba aad isticmaali karin. Yacni ijbaari kugu tahay, waajibna kugu tahay inaad aqbasho waxyaalaha ay dalbanayaan. Haddiise aad aqbalinna, ay WhatsApp aad isticmaali karin. Si taa aynan u dhicin, labada dhinacba aad ugu badbaado, adoonan accepted garaynin iyo adigoon maxaan ku dhahdaa xisaabtoodii aynan waxba kaa xidhanin, badiil ma la heli karaa? WhatsApp wax u dhigmaya ma la heli karaa? Haa, nacam, waa la heli karaa. Waxaan tusayaa dhowr app oo gadaal aan ka tilmaami doono oo aad arkaysaan. Beep oo kale, weliba waddan islaama soo saaray, waddan islaam ayaa soo saaray, iyo Laaf iyo Dadi. Saddexdan appyo aad u dambaysa aad arkaysaan, aan halkaa ciwaankan idinkugu soo tabin doonaa. Kuwaasa badiil ah, aad aad u wanaagsan. Waxaana soo saaray dalka Turkiga soo saaray. Marka waxaan doonaynaa xamlad ku saabsan si Faransiiskaba loo qaatacay productiska uu soo saari jiray markuu Nabi Maxamed sal slam uu caayay.
Ee aflagaaday u geysteen inay ka noqdaan ay diideen, ee muntajaadkoodii ama productskooda gebi ahaan la iska diiday, caalam islaami uu diiday, laguna guulaystay si lamid iyo mid lamid ah in WhatsApp gebi ahaanba khadka laga saaro, WhatsAppka gebi ahaanba khadka laga saaro, waayo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada ayuu meel uga dhacayaa. Seenan taa u dhicin marka waxaan doonaynaa in cawradeeda aan asturanno, iyadoo la wada ogsoon yahay aaladan internetka la yidhaahdo maanta meel walba, guri walba ay ku jirto, bal telefoonada kaamarada wejiga hore ku leh ee maxaan ku dhahdaa inta ugu badan, sida iPhone-ka hadda aan barnaamijka idin kaga soo tabinayo oo kale, iyo Huaweigaas oo kale aad inkaad arkaysaan, iyo telefoonada mudawariinta ama mudawarka horumaray oo kale, inta ugu badan waxa weeyaan kaamaradaasi aad arkaysaan waxaa ku xiran dhinaceeda yaalla mid oo ah soo tabinaya xilliga kaamaradaasi qofka u shaqaynayso, xilligaan u shaqaynaynin, iyo in ikhtiraaq lagu samayn karo macluumaadkaaga si loogula baxo, iyo in kaamaradaasi biduuni isti'daan, adoon amarba lagu weydiisanin, la jabsan karo, waxa doon lagala bixi karo. Haddaba waxa weeyaan waxaan idin sheegayaa 5 daqiiqo wax ka yar ayaa carabi ahaan idinkugu dul akrinaya shuruudahan saad u fahamtaan. Warkan waxaa soo tabiyey anugu risaaladu ay soo gaadhay laba mar, labadeedii mobile aan ku update gareeyey, anigu aanan filanaynin, laakiin markii dambe waan ka war helay in waxaan galay WhatsAppkii waxa ku cusub ayaa waxaan arkay in WhatsApp uu soo kordhiyay shuruudahan aan lagana talaabi karin. Kow, haddii update garaysa, yani aad tidhahdid muwaafiq aad tidhaahdid ama agree aad tidhaahdid, in macluumaadkaaga mobilka ku jira lagala bixi karo. Xataa waxaa istifzaaz lagu samaynayaa, istifzaaz waxay ku samaynayaan oo ay handadi karaan dowladaha laftoodii, ila dowladaha daciifka masalan aan ku hoos noolnahay oo kale, iyo wadamada caalam islaami oo kale. Markii xataa madaxweynaha laftiisa la yidhaahdo shuruudan aan kuu soo diray waa inaad update garaysaa oo agree aad ku tidhaahdaa, kadibna uu update gareeyo, macnaheedu waxa weyn macluumaadkii meesha ugu jiray dowladda sirtooda ku keedinayay ama dadkii ama arrimihii caa'iladiisa khuseeyey waa lala baxaya, meesha doon la geynaya, iyadoo la wada ogsoon yahay. Markaad aragto asal ahaan intaad daawanayso aabyada oo kale, haddaad xayeysiin aad aragto, xayeysiintaasi macnaheedu waxay tahay macluumaadka waxyaalaha adiga inta ugu badan internetkaad ka raadinayso ay kusoo gudbinayaan. Ay Imo masalan eeg, Imo oo kale markaad eegto waxaad arkaysaa xayeysiin inay soo baxayso. Qof walba xayeysiinta waxyaalaha uu jecel yahay oo kale, haddii teknolojiyad ay noqoto, haddii mukaalamada aaladda internetka loo adeegsanay ay noqoto, haddii ay noqon lahayd, maxaan ku idhahda, xiriirka caa'ilada iyo wax noocaasa, haddii ay noqon lahayd xitaa jacayl adiga muxuu ahaa mawaadiicda khuseeya jacayl iyo wax noocaasa, haddaad jeceshahay wax alla waxaad jeceshahay mar walba kusoo gudbinayaan. Soo maydan garan? Idan aan wada dhegaysano shuruudaha cusub ee khatarta ah ee dadkan inta ugu badan aan fahamsanayn, si fiican u dhegeysta. Wuxuu yidhi: WhatsApp يحدد شروطا جديدة للاستمرار بتقديم الخدمة. للاستمرار، وفي كلمة للاستمرار، يعني haddii aad shuruudda waafaqin WhatsApp ma isticmaali kartid. Idan ciwaan maxay kaga dhigeen? يحدد شروطا جديدة للاستمرار, si ay kugu socoto aad u isticmaasho, بتقديم الخدمة, yani adeegii WhatsApp uu ku qaban jiray si aad u socodsiiso, waa inaad ogolaataa, accepted garaysaa shuruudaha ay kuu soo bandhig meesha ku qoran. Iska akhriya, si fiican u eega. Idan wuxuu yidhi: حدث فريق من تطبيق واتساب الشهير موقعه على الويب بمعلومات حول شروط الخدمة الجديدة وسياسة معالجة بيانات المستخدم، وبدأ أيضا بتحذير المستخدمين من التغييرات المقبلة. وبحسب صحيفة ذا ساند بنسختها الأيرلندية، غير واتساب اتفاقية المستخدم وسياسة الخصوصية الخاصة به وإرشادات حماية البيانات، ما يعني أن مشاركة البيانات مع فيسبوك ستكون إلزامية. U fiirsada، حماية البيانات، ما يعني أن مشاركة البيانات مع فيسبوك ستكون إلزامية، أي waajib ay kugu tahay in waxyaalaha markaad waafaqdo ee WhatsAppka uu soo tabinayo ee waafaqdo macluumaadkaaga kulli, IP-ga meeshaad joogtid, waxaad soo tabinaysid, waxaad dadka la wadaagaysid, wixii macluumaad kale adiga kuu keensan, kulli Facebook in lagu nashri doono. Taa ku talagal. Waa markaad muwaafiq aad tidhahdid ama accept aad tidhahdid ama agree aad tidhahdid. Ogaada, dadka walaaladana gaarsiiya barnaamijka. إذن ما يعني أن مشاركة البيانات مع فيسبوك ستكون إلزامية إلا إذا كنت تريد إلغاء تنشيط حسابك. Yani haddaadan rabin inaad shuruudan cusub aad waafaqdo, haddaadan rabin, macnaheedu waxa weeyaan Facebook, WhatsApp oo dhan iska ilqaynaysaa gebi ahaanba. Xisaabtaada WhatsAppkaad ku lahayd waad iska tuuraysaa, wa ilaa waad waafaqaysa weyaan. Yani labada dhinac meel aad u badbaadaysa ma jiro wey. Waxaa ku badbaadi kartaa saa in sheegnay. هل يوجد بديل؟ نعم، يوجد بديل، سأعطيكم يعني زي ما أشرت إليكم قبل آنفا. إذن ستكون إلزامية إلا إذا كنت تريد إلغاء تنشيط حسابك، فإن لم يقبل المستخدمون، u fiirso، فإن لم يقبل المستخدمون شروط الخصوصية الجديدة التي تظهر على شاشتهم سيفقدون الوصول إلى حساباتهم على واتساب.
على واتساب. Kelimadan si fiican ila faham, بارك الله فيكم. Wuxuu yidhi: فإن لم يقبل المستخدمون شروط الخصوصية الجديدة التي تظهر على شاشتهم سيفقدون الوصول إلى حساباتهم على الواتساب اعتبارا من 2 فبراير أو من 8 فبراير. 8 فبراير hadda soo socota ka dhiman 20, waxaa ka dhiman 28 maalmood ba, maya, waxaa ka dhiman 27 beri keliya ka dhiman, yacni bil baa kaaga dhiman. Wixii markaa ka dambeeya ima waad waafaqaysaa, ima waa laga cancel garaynaya, yacni WhatsApp ma isticmaali kartid نهائيا. طيب، وكانت تقارير عدة ذكرت أن مستخدمي واتساب على هواتف أندرويد وآيفون بدأوا تلقي تنبيهات لإبلاغهم بتلك التغييرات في شروط الخدمة وسياسة الخصوصية، كما حذرتهم الرسائل الواردة أيضا من أنه يجب عليهم الموافقة على الشروط الجديدة لمواصلة استخدام تطبيق المراسلة. وأفادت أن الرسائل المرسلة من فريق واتساب التقني تضمنت مزيدا من المعلومات حول الالتزامات الخصوصية الخاصة به وطريقة تعامله مع البيانات وجمعها بشكل أكثر شفافية، وأقساما جديدة تشمل بيانات المعلومات، دقيقة، تشمل معلومات الجديدة والمدفوعات وكيفية تعاملها مع معلومات الموقع. Saddex shuruud muhiima jiddan oo ugu muhiimsan soo qaatay. Awalan wuxuu yidhi بيانات المعلومات, macluumaadkaaga, qofkaa tahay, meeshaad joogtid, da'daadii, maxaan ku dhaha, meeshaad ku nooshahay, iyo xisaabaadka bangiga adiga kuu keesan ee xisaabaadkaaga adiga aad leedahay ee bangiyada aad isticmaalaysa, kulli waxa weeyaan waa ay kula wadaagayaan, waxayna kula wadaagi doonaan inay ku nashriyaan meelaha meediyada ay la wadaagi doonaan, ayaga ay maamushaan. طيب، ومعلومات الموقع waa IP-ga weeye. كما يوجد على الويب الآن قسم يجيب عن معلومات التي يشاركها واتساب مع شركات فيسبوك الأخرى، وتتضمن معلومات تسجيل حسابك مثل رقم هاتفك وبيانات المعلومات والمعلومات المتعلقة بالخدمة ومعلومات حول كيفية تفاعلك مع الآخرين ومعلومات وعناوين IP زي ما قلت لكم آنفا. ويأتي التغيير في سياسات الخصوصية بالتطبيق المملوك لفيسبوك لمساعدته على الاندماج بشكل أفضل مع الخدمات الأخرى التي تقدمها شركة التكنولوجيا الأمريكية العملاقة عبر تطبيقاتها المتعددة والتي تشمل فيسبوك، واتساب، انستغرام، ماسنجر، كتطبيق واحد قوي في النهاية. إذن الوسمات فيسبوك، انستغرام، تاج، شبكة التواصل الاجتماعي وواتساب. Haddaba intaan macluumaadka idin gudbiyey waad maqlaysaan, intaas ayaa laga gudbin doonaa. Hadday noqon lahayd magacaagi, macluumaadka kuugu siisa mobilka ama dadkaad la wadaagaysid, haddii sawiro noqon lahayd, haddii video noqon lahayd, yacni waxaynu kuusoo gudbeen hadda aad maqlayseen inta ugu muhiimsan, أهم النقاط وأهم البنود ee qofka laga qaadan karo. Yani haddii xataa hadhow damba qofkii adiga ma garanaysaa ku aqoonin meeshaad ku sugan tahay, xataa si fudud buu kusoo ugaadhsan karaya. Idan waxaan rabnaa in walaalada aan la wada, maadaama oo bahalkan la yidhaahdo WhatsApp sheekada uu bilaabay, maxaa haddaanu nahay dadka muslimiinta nagaga wajahan WhatsApp? كيف نتعامل معه؟ هل سنتعامل زي ما تعاملنا مع فرنسا بمقاطعة منتجاتها، أم سنتعامل بديلا عن ذلك؟ يعني هل نقاطعه تماما أم نبحث عن بديل؟ أنا waxaan leeyahay أولا in muslimiinta meel walba ku joogaan waxaa ku jira dad muslimiina, mufakiriina, baaxithiina oo teknolojiyiin ah oo mutatawiriin ah, jaanib albarmajaadka aad ugu dheereeya. Waxaad ogaanaysaa, waxaa samaynaysaa marka aaladan aqmaar sinaaciga saad la socotaan. Hadda mar dhowtale waxay Turkiga ay dirtay, hawada u dirtay aqmaar sinaaciga ugu horreeyey ay hawada u dirtay. Waxayna leedahay WhatsApp xataa Facebook ka duwan kana wanaagsan Facebook ayay soo saartay. Waxay kala soo saareen saddexda barnaamij aan idin tabiyay haddeertaan, ama waxaa kaloo isticmaali kartaan guud ahaan inta caalamka islaamiga ee aabyada ay sameeyeen. Saddexdan kan ugu wanaagsan waa Beep. Kulli waxaa iskale waad aragtaa malanaya. Beep waa ka Beep, waa B, B for book, I P, B for pen ah, iyo Laff oo ah LAFF. Kan ugu dambeeya waa Dedi, waa DEID ma DEDI, kana u dambeeya. Kan marka haddeertan anaba tajribiyey, labadayda mobile ayaan ku tajribiyey, aad iyo aad ay u wanaagsan yahay kan. Labadan weli waa ii dhiman yihiin, laakiin dada isticmaalaya inta ugu badan tafaaculkooda aad u wanaagsan yahay. Marka waxaan rabnaa waddada noogu wanaagsan aan ula tacaamul karno waxay tahay in gebi ahaanba WhatsApp aan khadka ka saarno. Qof walbadan tijaabi Beepkaasi, tijaabi si uu qormayo iyo kulli, xataa linkiga waa idin soo tabinaya si uu qormayo, waan kuusoo qoraya, iyo aabyada kulli. Qofka WhatsApp isticmaal, Android isticmaalaya, nidaamyadan Androidka loo isticmaalayo waa uu ku jiraa. Sidoo kale waxaa ku jira Androidkan, muxuu ahaa, Appleka Ama iPhone-ka aad arkaysaan hadda idinkala xiriiray waa uu ku jiraa. Waa kan aan ku tijaabiyey ko aan ku tijaabiyey, kadibna waan kusoo dejiyey Androidkan kusoo dejiyey. Marka xataa kameradiis waa clear, fariimaha, qoraalada, recorderka, wax walba, gruubyada kulli waa lagu samayn karaa. Marka waxaan leeyahay sidaas sameeya insha Allah, hala tijaabiyo aabyadaas. Waxaana iskale Turkiya iskale, waa dowlad islaami ah. Intaa cadow aad garab siin lahayd, waxaa kaaga wanaagsan in dowlad aan asraartaada dan ka lahayn, keliya amnigeedana ilaashanaysa, inaad maxaan ku garab ku siisa ku wanaagsan. WhatsApp, Messenger, Telegram, Instagram, TikTok, muxuu ahaa waxyaalaha kale ee media lala isticmaalaya iyo sida muxuu ahaa Neteller iyo wixii lamida, kulli waxaa iskale America iskale. American waxa weeyaan siyaasadaada iyo khusuusaadkaaga oo dhan la dagaalamaya. Xataa telefoonada la soo saaraya lafteed waxa weeyaan asagaa iskale. Saad la socotaan, 2 sano ka hor Turkiga waxay soo saartay iPhone u dhigma sida iPhoneka maxaan ku rahdaa hadda lagu isticmaalaya oo kale. Laakiin waxaan rabnaa si garab loogu sii dhammaan guud ahaan dowladaha caalam islamiga waxay soo saarayaan oo dhan waa in takaatuf la sameeyaa. Takaatuf waa in la sameeyaa. Dowladdan muslimka maxaa anaga naga noo diiday waxyaalaha wadamadeena ay soo saaraan inaan isticmaalno? Maxaa waxyaalo kale reer galbeed soo saaray? Maxay tahay qalbajabkaas anaga nahaya? Dad baa jira oo mutatawiriin ah, teknolojiyiin ah, oo maxaan ku wax badan soo saaraya. Marka calaa kulli xaal ana waxaan odhan lahaa wixii cusub waa in la wadaagaya insha Allahu tacaala. Isku daya inaad isticmaashaan wax aan siyaasadiini iyo arrimihiina khusuusiga gaarka. Caailadaada in la daawado yaa doonaya? Waa ma jiro. Cawradaada in la daawado yaa doonaya? Ma jiro. Yani waxa weeyaan dadkani aad arkayso waxay usoo dhigteen waxa ijbaar looga dhigay dadka muslimiinta, dowladaha caalam islami, bayna qawseyn, bayna qawseyn. Waxa weeyaan muslimiinta keliya waxaa lagu yidhi ijbaar idinku tahay inaad magaranaysaa aad waafaqdaan. Haddaad waafaq weydaanna WhatsApp khadkiina waa laga saaraya. Macna adigoo 2 milyaar WhatsApp waxaa isticmaalaya, 2 milyaar in wax ka badan isticmaalaya. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan labadaasi milyaar, milyaar iyo nusba waxaa laga yaaba in muslimiinta isticmaalayaan, muslimiinta inay isticmaalayaan. Haddii ka mid a ka waran 100 milyan ama 500 oo milyan ama milyaarkaasi uu go'o hal mar calaa tuul ee khadka laga wada saaro WhatsApp gebi ahaanba, muqaadaco lagu sameeyo, codpoy lagu sameeyo, cotpot lagu sameeyo, oo sida Faransiiskaba loo jaray oo kale adab u yeeshay soomaadkana weli way ku socotahay. Si lamida asaga khuduucaya, siyaasadaada ma dhex geli karayo, macluumaadkaaga, sawiradaada iyo videohaadkaaga adiga dadka asxaabtaada iyo ehelkaaga la wadaagaysana ma isticmaali karo. Yacni markaad aragto in istifzaaz lagugu sameeyo, adig lagu handado, waad waafaqaysa. Haddaad waafaqaysan WhatsApp baa lagaa saara lagu yidhaahdo, macnaheeda iga tasho anigu kuma baahni weye. Macnaheeda waxa weeyaan iga tasho anigu kuma baahni weye. Sanadkii waxa uu soo xaraynaya lacag ka badan 7 milyaar oo dollar. Ma aha milyan, ma aha, 7 milyaar ayuu ku tashanaya WhatsApp keliya. Hadda sanadkii u dambeeyey waxa uu soo xareeyey ilaa iyo 5 milyaar baa la sheegaa. Yani waa lacag haa'ila, double double ah. Waxa inta u badan laga qaadaya waxa weeyaan yani dowladaha caalam islaami laga qaadaya iyo shucuubta masaakiinta duwal naamiya la yidhaahdo. Si marka arrintan looga badbaado, hadba sab Facebook idin kala hadlaya, waxaa laga yaaba in xataa codkayga ay jiraan, laakiin laa nubaali bihi, xaqiiqadan sheegaynaa. Ama waafiq, haddaad waafaqdina siyaasadaada iyo arrimaha khusuusiga ah lagula wadaagaya meelahaas mediaha lagu nashrinaya si ay lacago fara badan ay ugu ururiyaan, ay ugu helaan. Haddaad waafiq weydana gebi ahaan waa laga cancel garaynaya. Bisha soo socota February 8-deedii ayay maxaan ku eg tahay shuruuddaas, xilligaas toos loo fulinaya. Haddii farintaa kusoo gaadho, eeg, iska akhri. Haddii aad akhri weydo, macnaheedu waxa weeyaan in hadhow damba adiga aad diidday ay u ictibaarayaan, kadibna ay kaa saari doonaan WhatsApp. Inta marka macluumaadkaaga kulli wixii kugu jiray la bax, kadibna dadka la wadaag barnaamijyada aan idin soo dhigayo haddeertaan, Beep, Lef iyo Daddy. Inta walaaladin la wadaaga, kaasna ku wareega. In badan waxa weeyaan halkaas ha loo guuriyo dadka dowladaha islaamiga waxay soo saarayaan. Waxaan kale reer galbeedka ummadda lagu gumaysanayo oo cawradiina la feedaya, haddii kale waxa weeyaan waad waafaqaysaan waxaan doonayna ay leeyihiin, la kala waan diidnay. Bal muqaadacaha lagu sameeyo, gebi ahaanba muqaadacad ha lagu sameeyo Ilahay idinkiisii. Intaasaan jeclaa in walaalada la wadaago. Tan iyo kulanteed ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa wa subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.